Adigoo isticmaalaya taleefankaaga, sidee ayaad u xaraysan kartaa ama aad u buuxsan kartaa barnaamijkan DV Lotteryga? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa, soo dhowow. Ugu horeyn waxaad tegaysaa Google-ka, waxaanad ku qoraysaa qaybta searchida "Electronic Diversity Visa". Kadibna waxaad ka xulan doontaa linkiga ugu sarreeya. Fadlan mar walba iska hubi inaad joogtid website-ka saxda ah, adiga oo ku garan karaa URL-ka website-ka oo ah dvprogram.state.gov. Kadibna pagekan ayaad iman doontaa, waxaanad ka dooranaysaa buttonkan cagaarka ah ee "Begin Entry". Kadibna waxau ku weydiin doonaa authentication code ama code xaqiijin ah. Koodhkaasina sida uu qoran yahay ayaad u geli doontaa. Kadibna waxaad tidhaahdaa "Submit". Waxaad imanaysaa qaybta ay tahay inaad geliso xogtaada oo dhammaystiran, si aad markaa uga mid noqoto dadka xaraystay barnaamijkan DV Lotteryga. Qaybtan waxaad ku bilaabaysaa magacaaga. Sidaad aragtaba, waxaa lagu weydiinayaa last ama family namekaaga, first namekaaga iyo middle namekaaga. Halkan haddii aan faham guud idinka siiyo, waxa weeyaan last namekaagu waa magacaaga saddexaad ama magaca awowga. Tusaale, haddii lagu idhaahdo Faarax Cali Maxamed, Maxamed waxau noqonayaa last namekaaga ama family namekaaga oo ah magacaaga saddexaad ama magaca awowga, halka first namena uu noqonaya magacaaga koowaad, middle namekaaguna wuxuu noqonayaa magacaaga labaad. Qaybtan labaad ayaad u soo gudbaysaa oo ah genderka ama jinsiyadda. Ma nin ayaa tahay oo male ah, mise qof dumar ah ayaa tahay oo female ah? Halkan ka dooro. Qaybta saddexaad usoo gudub oo ah taariikhda ama xilligaad dhalatay. Waxaana lagaa rabaa bisha, maalinka iyo sanadkaad dhalatay. Tusaale ahaan, waxaan gelinayaa hadda anigu bishii sagaalaad 13-keedii 1993-dii. Waxaanan usoo gudbaynaa qaybta afraad oo ah magaalada aad ku dhalatay. Tusaale ahaan, waxaan gelinayaa magaalada Hargeysa. Kadibna qaybtan shanaad ayaan usoo gudbayaa oo ah waddankaad ku dhalatay. Waxaanan leeyahay Soomaaliya. Qaybta lixaad ayaan usoo gudbayaa oo ah country of eligibility for the DV program, taasoo micnaheedu tahay waddankaad ku dhalatay ka mid ma yahay waddamada loo ogol yahay in ay buuxiyaan ama ay ka mid noqdaan DV Lotteryga. Hadda maadaama aan Soomaaliya dooranay, dabcan yes ayay inoo tahay. Mar walbana haddii loo ogol yahay, yes ayaad leedahay halkan. Sidaas ayaan ku dhaafaynaa. Qaybtan toddobaad ayaynu u imanaynaa oo ah barta ugu muhiimsan barnaamijka, waana halkaad gelin doonto sawirkaaga. Dabcan sawirku shuruudo badan ayuu leeyahay. Shuruudahaas si aad u ogaatana, waxaad dooranaysaa linkigan hoose. Halkaa ayaanad ka ogaanaysaa shuruudaha uu leeyahay. Kadibna sawir tusaale ah ayaan soo gelinayaa hadda, anigoo dooranaya buttonkan "Choose new photo". Hadda sawirkii waa uu inoo soo galay. Qaybtan sideedaad ayaan imanaynaa oo ah qaybta ay dad badan ku wareereen, waana qaybta aad gelin doonto mailing addresskaaga ama adresskaad ku nooshahay. Qaybtan sare ee "In care of" waan iska dhaafaynaa maadaama ay optional tahay. Qaybtan labaad ayaan ka bilaabaynaa. Waxa aanan gelinayaa, maadaama oo aan horey Hargeysa soo doortay, waxaan gelinayaa waddo ka mid ah waddooyinka magaalada Hargeysa. Kadibna qaybtan address line two waan iskaga tegayaa maadaama ay optional tahay. Qaybtan city/town ayaan imanayaa, waxaana dooranaysaa magaalada aad ku sugan tahay. Horey Hargeysa ayaan u soo doortay, haddana Hargeysa ayaan ku qorayaa. Kadibna qaybtan district country/state ayaan ka xulanayaa, waxaanan dooranayaa gobolka ay Hargeysa ka mid tahay oo ah Maroodi Jeex. Dabcan adiguna magaalada aad dooratay gobolka ay ka mid tahay ayaad ka xulan doontaa halkan. Qaybtan xigta waa postal code ama zip code. Dabcan waddanku maadaaman uunan lahayn wax postal code ah, waxaan odhanayaa "No postal code/zip code". Ugu dambaynna magaaladii aad dooratay waddanka ay ka tirsan tahay ayaad ka xulanaysaa. Waxaynu u soo gudbaynaa qaybta sagaalaad oo ah waddanka aad ku nooshahay wakhti xaadirkan. Tusaale, haddii aad Soomaaliya ku dhalatay oo dhalasho Soomaaliya ah aad haysato, laakiinse aad waddan kale ku nooshahay, xaggan ayaad ku caddaynaysaa. Kadibna waxaad gelin doontaa telefon nambarkaaga. Tusaale ahaan, anigu lambarkan ayaan isticmaalayaa, waana tusaale keliya. Qaybtan 11aad ayaynu u soo gudbaynaa oo ah email addresskeena. Waana muhiim halkan in aad geliso emailkaaga saxda ah, si hadhow haddii lagu aqbalo macluumaadkaaga halkan lagugu soo diro. Email tusaale ah ayaan gelinayaa maadaama oo foomkana buuxinaya uu yahay mid iska tusaale ah. Kadibna mar labaad ayaan halkan emailkayga ku celinayaa oo aan qoraya. Qaybta 12aad haddaynu imanno, heerka waxbarasho ee aad gaadhay. Ha ku wereerin optionskan badan. Haddii heerka waxbarashadaada uu marayo iskuul oo markaa aad haysato shahaado dugsi sare, waxaad tidhaahdaa high school degree. Haddii aad heer jaamacadeed gaadhayna, waxaad tidhaahdaa university degree. Haddii aad ilaa heer master gaadhayna, dheh master degree. Haddii aad markaa haysato doctoratena, waxaad tidhaahdaa doctorate degree. Kadibna qaybta 13aad ayaynu soo gudbaynaa oo ah xaaladda marxaladeed ee aad ku sugan tahay. Ma qof aan guursan oo single ah ayaa tahay, unmarried, Ma waxaad tahay qof guursaday oo xaaskiisa ama xaajiyadiisa uu haysto dhalasho Maraykan ah ama uunan haysan dhalasho Maraykan ah? Mise qof waxaad tahay lasoo furay ama wax furay? Mise waxaad tihiin laba qof oo si sharci ah u kala tegay oo waraaqihii kala qaatay? Mise waxaad tahay qof guursaday oo qofkiisii ka dhintay? Halkan ayaad ka dooranaysaa marxaladda aad ku sugan tahay. Hadda anigu waxaan leeyahay tusaale ahaan unmarried ama single. Kadibna waxaa lagu weydiin doonaa haddii aad carruur dhashay. Dabcan haddii aad single tahay, carruurba kuma joogaan oo maad dhalin, zero ayaad halkan gelin doontaa. Kadibna markaaad informationkaaga oo dhan geliso, waxaad tidhaahdaa ama taaban doontaa buttonkan continue. Boggan ayaa laguu soo gudbinayaa, waxaana ku qoran dhammaan xogtii aad buuxisay. Hadda fadlan isha si fiican u mari oo hubi in xogta aad halkan gelisay ay sax tahay. Haddiiba ay dhacdo in aad xogta wax ka qaladayna, go back to part one ayaad taabanaysaa si wixii kaaga qaldamay aad u soo saxdid. Kadibna submit ayaad leedahay. Hambalyo, sidaas ayaad ku buuxisay barnaamijka DV Lottery. Fadlan xogta halkan kaaga soo baxda waa muhiim, waana xogta aad hadhow ku ogaan karto natiijadaada, miyaad guulaysatay mise waxa weeyaan indhaha Maraykanku ay kusoo qaban waayeen. Xogtan xafid ama save garayso adigoo markaas sawir ka qaadanaya ama print garaysanaya ama PDF ahaan ku kaydsanaya. Waxaan rajaynayaa, saaxiib, inaad ka faa'iiday muuqaalkan. La wadaaga saxaabtaada, sidoo kale inaad adiguna nagu soo biirto hayloobin haddii aanad markaa hore nagu soo biirin. Nabaday.